Siyaasadda Waqooyi Bari ay ku shaqaynayso ee dowladda federaalka iyo Waqooyi Bari maanta aynu ku shaqaynaynaa mucaaradnimo kuma dhisna. Shaati reer hebel la yidhahdana kuma dhisna. Wax shaati reer hebel la yidhahdo, daaroodism la yidhaahdo, kablalax la yidhaahdo, harti la yidhahdo, waynu iska siib. Shucuub baynu nahay reer Waqooyi Bari la yidhahdo. Siyaasadda dowladdeennu maanta inagu hogaaminayso iyo alliancega siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo xidhiidhka ka dhexeeyana meeshii ugu wanaagsanayd buu maraya. Dowladdana maanta waynu ka faa'iidaysanaynaa. Bal dhegaysta maadirayaal, inaynu marka nidhaahno waar hebelba wuu qayliyey, dee anna maxaan u qaylin waaye? Dee haddaad tirahdo hebel waa qayliye, anna aan qayliyo, siyaasaddu qayla maaha. Anigu meelo yar baan waxaan idinka tusaaleeyay, waxaan idin idhi war nimankan dadka idinku xigee Daarood iyo kuwan SLMT wuxuba siyaasaddiinoo dhan against bay ka yihiin, way ka soo horjeedaan. Maamul ahaan bay kaaga soo horjeedaan, siyaasi ahaan bay kaaga soo horjeedaan, inaad ra'iisul wasaare noqoto, inaad madaxweyne noqoto, inta way kaa soo horjeedaan. Cidda marka adigu aad alliancega siyaasadeed la leedahay waa ummaddaa Soomaaliyeeda kale. Cidda kale ee Soomaaliyeed marka inaad wadato, idinka iyo iyagu aad isku siyaasad noqotaan, isku hadaf noqotaan, isku meel ka duushaan baa loo baahan yahay. Haddaad marka tidhahdo iyagana waan ka baydhayaa, dee inaad waxay noqonaysaa inaad tidhahdo inaad ambatay noqonaysaa. Inaad ambataan lama rabo, ha ambanina.
Wax yar, wax yar iida, wax yar.
Wargaraad, in badan baad isku qaylinayseen.
War maya, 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 waa soo koobaya, waa soo koobaya. Kabtan Ruushow, horta inta hadda aad ka hadlayso, intaa ka hadlayso dhan, dee waa inaanu ognahay siyaasadda Waqooyi Bari iyo meesha marxaladdu marayso iyo Waqooyi Bari qaabka loo dilay, waxoo dhan waa waxaan anagu
Intaadan wareejin, intaadan wareejin, jiro wiikaadi, intaadan hadalka wareejin baan adiga su'aal ku weydiinaya. Hadalka yani intaadan wareejin.
Inaad ixtiraam ikaad waa idin siinayaa, inaad waan idin siinaya ixtiraam, ixtiraam.
Maya.
Nin baa wataa
Maya, adaa haystee, su'aal baan ku weydiinaya, yani intaad adigu aadan wareejin.
Adeer noo keenay.
Intaadan wareejin.
Weydiine.
Dee wuxuu soo siyaasad, war hadal ma qaadanayo. Maya, hadal ma qaadanayo. War anigu hadal ma qaadanayo.
Inaad markuu soo dhigo, inaad soo dhigo inaad
Haye, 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 si dadka siyaasadda uma yaqaanaan.
Way marka haynoo soo kufiya inaad
Ninka la yidhaahdo kabtanow, isku meel baynu hadda saddexdaanu u soconnaa. Anugu keliya waxaan rabay inaan kuu caddeeyo dowladda Waqooyi Bari waa dowlad magaca Daarood ku joogta dowladda federaalka. Magaca Daaroodna dee haddii Puntland iyo Jubbaland isticmaali jireen, innaguna waa isticmaalayna. Xamse maanta wuxuu ku fadhiyaa kursiga waa beesha Daarood buu ku matelaa. Innagu haddaynu meesha joogno magacii Daarood baynu ku joognaa. Muhiimaddeedu macnaha waxa weeye, innagu Daarood haddaynu sheeganno oo dhahno Daarood baanu nahay, dee kuma khaldanin, waayo Daarood innagaa matalayna maanta. Awal haddii kuwaasi innagoo aan raalli ka ahayn ay oran jireen annagaa matala.
Daarood baynu marka Daarood baynu maxaynu ku faa'iidaynaa?
Ma dembi baa?
Maxaynu ku helaynaa?
Yeenu nahay marka?
Maya, dembi maaha. Eeg, Daarood waa nasabiyada Ilahay baa naga dhaliyay meesha. Eeg, meesha abtirsiin qabiil wax la yidhahdo ma yaalla, siyaasad baa taala, political baa taala. Eeg, qabiil maaha, isku abtirsan mayno sidii geljirayaashii odhan mayno niman reer hebelan, annaguna niman reer hebelana maaha. Reer hebel wax la yidhahdo meesha kama shaqayse, sharciyad iyo system iyo constitution iyo dowladnima ka shaqaysa. Political baa la wada inaad ikaadi ikaadi. Okay, haddaan intaad okay, waxaan rabaa kelmadda inaad weydo. Dee horta ba ikaadi aan wada inaad erda waan idin siinayaa, ikaadi. Eeg, eeg, cornel, cornel.
Laga cararo baan diidaya, waa khalad.
Cornel, dhegeyso horta, dhegeyso horta. Waan idin caddaynaya, anaa nin Daarooda, aniga Kabta Ruush, anaa nin Daarooda, anaa nin kabla laha, anaa nin Hartiya. Waa nasabiyad iyo dhalasho Ilaahay iga dhaliyey, nina igama bedeli karo, aniguna kama tegi karo, cid iga bedeli kartaana ma jirto. Waa qodob. Waxa aan raadinaya ma daaroodnimo wax la yidhahdaa mise waa siyaasad wax la yidhahdaa? Siyaasad baan raadinaya.
Siyaasadda
Dee horta bal inaad ikaadi, inaad ikaadi, de Cornel, aynu isfahan de Cornel waryaale.
Siyaasaddu waa qabiil. Marna Qabiil baa
War kaale, eeg, aynu kala helno oo nimankii war bal inaad ikaadi, anaa soo bixina kulligana soo wadaya. Wareedhe, nimankiina aan idin moodayay niman siyaasiyiina oo maamulka Waqooyi Bari siyaasadda raggan islaa maanta siyaasadda way ku matalayaan. De waad ambanaysaan, wixiinu siyaasaddu ma ahayn le. War baasha amban. Eeg, haddaan iminka idhahdo Daarood baan ahay, haddaan inaad ku dood, dee horta inaad ina dhegeyso, inaad horta dhegeyso. Eeg, daaroodnimada ka carari maayo. Eeg, waan kuu caddaynaya, anaa nin Daaroodo, waa nasabiyad Ilaahay iga dhaliyey, kama cararayo oo waan ahay nin Daarooda, waa nasabiyad, waan ku abtirsadaa. Nasabiyadaydana nina igama saari karo, nina igama wax kama bedeli karo. Waa qodob. Waxa aan u socdaan raadinayo ma yihiin wax daaroodnimo wax loogaga helayo mise waa wax alliance iyo soomaalinimo iyo saaxiibtinimo iyo gravation wax lagu helayaa, mise waa wax kaar daaroodism layaa lagu helaya? Maya, kaar daaroodism layaa wax lagu helaya ma. Waxaa tiri waxaynu odhanaynaa Daarood baynu ku matala. Maya, Daarood kuma matalo. Daarood marka la yidhahdo waynu ku matalaynaa, kuma matelna. Waxaynu ku matelnaa Bulsho iyo shucuub kala gooniya oo Soomaaliyeed. Wiilka ma dhibaanaya waxayna le madaaroodba, kan Hawiye ee Fiqishiniya waxayna le madaaroodba. Sow system iyo dowladnimo ma wada lihin? Haddaynan aragti bulsho iyo aragti deegaan aynan wax ku doonan oo Soomaali wax kaga doonanayno, Daarood baynu wax kaga doonanayna. Dee inaad Daaroodnimo haddaan wax ku doonanayo, waxaan tegi lahaa meelaha Daaroodku joogo. Intaan tagaan odhan lahaa Daarood baana. Daaroodnimo adduunka siyaasad waxba kuma goyso. Reer hebel wax la yidhaha siyaasadda adduunka lagama dheere. Ninka aad garabeeshin ka heli karto, ee garab siyaasadeed ka heli karto, ee alliance aad la leedahay, ee codka ku siin kara, ee ku tabantaabin kara, ee kuu campaign garayn kara ayaa la raacaa. Haddaynu marka nana maamulka Waqooyi Bari Daarood matalaya, waa been. Kornay, Daarood ma matalayo. Daarood waa qabaa'il, wuxuna waa siyaasad. Eeg meeshan inaad eeg siyaasad inaad hadda inaad weynaan wixii baynaan fahmayn nimankiina reer Waqooyi Bari inaad wad ambanaysaan kulligiinba.
Aniga ii dhiib, aniga aragtidayda 5 daqiiqo ku cabiraya.
Marka Kabtanow, qolamaa tahay markaa kursiga raadinayso, qolamaa noqonaysa?
Niyow, hol shaqada muudgal in badan baad is haysateen.
Dee inaad eeg.
5 daqiiqo isaar Aniga 5 minute isaar inaad bal anaa aragtidayda cabiraya.
Eeg. Bal ku soco. Bal ku soco.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, muudka gala, muudka gala, waa 5 daqiiqa wayna siinaya.
Waa ku siinaya Xasan, waa ku siinaya adna inaad
Haa, inaad horta muudka gala.
Daqiiqada u saar abti, daqiiqada ku xidh.
Sultan Saalax Cabdi, salaantana iska rog, waan ku salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada.
Ali waa ku salaamaya. Kalbadda Daarood ee Waqooyi Bari naga cunaa. Daarood Soomaali wey Waqooyi Bari.
Way abti, muud gala, 5 daqiiqo waxay la qaybsanine. Horta anigu waxaan ahay G77, saad ii garanaysaanba, waxaan ahay nin reer Waqooyi Bariya, hayb ahaana waxaan ahay nin Daarooda. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan idiin sheego oo idinka dhaadhiciyo: Daarood abtirsinyaa ka dhexaysa wax siyaasada iyo wax system dawliya iyo wax deegaan oo ka dhexaysa iyo wax deegaan doorasho oo ka dhexaysa totally ma jirto, marka laga soo reebo Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barrena waa nin ra'iisul wasaare ah, kursigaa Daarood ku matela, laakiin reer Waqooyi Bari ma aha. Waa qodoba qabsada. Sabab ay reer Waqooyi Barina Daarood dowladda Soomaaliya ugu matelaan ma jirto, kamana xigaan. Iyana waa qodoba qabsada. Daarood system dowliyuu kala leeyahay, stateyuu kala leeyahay, kala deegaan buu leeyahay. Cid walibana matalaad gaara oo deegaankeeda ka soo baxda bay dowladda Soomaaliya ku leedahay. Horta taa liqa. Sabab aanu Daarood dowladda Soomaaliya mas-uul ugaga noqonaa ma jirto, sabab ay iyagu mas-uul noogaga noqdaana ma jirto. Horta qodobkaa qabsada. Ra'iisul wasaaruhuna maaha reer Waqooyi Bari, state kaluu ka soo jeedaa, laakiin kursigaas Daarood buu ka dhexeeya. Ninbana mar buu yimaadaa. Ta Daaroodka horta halkaasaan ku xidha. Waxaa ii soo hadhay aniga siyaasadayda markaan ay reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari markaana hay cid dowladdan taageersana, cid allaale ciddii dowladda iyo xukuumadda hadda joogta taageersana, galka siyaasadda isugu kaaya jira, saaxiib dhow oo siyaasadeed baanu nahay. Dowladda Afrika ha noqoto, kuwa adduunyada ha noqoto, dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda hadda joogta ha noqoto, stateyada dowladda taageersan ha noqdaan, saaxiib dhow oo siyaasadeed baanu nahay markaanu nahay reer Waqooyi Bari. Cid allaale ciddii kasoo horjeedana cadow iyo against baanu isku nahay. Taasuna waa qodobe qabsada. Inaan dowladda taageerana waa waajib dastuuriya weeye, sababtoo ah state baanahay, muwaadiniin Soomaaliyeed baanahay, xaq iyo xuquuq baan ku leeyahay. Sabab aan u mucaaradaa ma jirto. Taana waa qodoba qabsada. Qodobka saddexaad, mucaarad wax ma lagu helaa? Maya, mucaarad wax laguma helo. Waxaana markhaanti idiina Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo Daarooda oo stateiya ka soo jeeda oo stateiya madax u ah ayaa gudub iyo dherarba u mucaaraday dowladda. Maantana waad ogtihiin oo midna Garow buu kusoo ururay, midna Kismaayo kusoo ururay. Ciidamadoodii iyo askartoodii baana duruufta u xisaartay inay burcad noqdaan. Halkaasay ka maraysaa mucaaradnimadii. Caawa iyagiibaa geed ku xidhan sidii qof qisaas loo soo xidhay. Sabab marka anigu aan mucaarad ma maqashay, ma maqashay lafkaa weyne waa ku jerisaa. Walaal, dowlad ninkii mucaaradaa isaguunbaa karkaarka weydaarta. Kab ma helo, dhaqaale ma helo, waxa weeye doorasho ma helo. Waa qof geedkaa ku xidhan. Guriga alaabtu taallo, hantida guriga ku jirta, markaan rabo inaan galo kala soo baxo, ma inaan gurigii oo xidhan albaabka ka soo galo, albaabka iska furaaba, mise waa inaan waxa weeye gidaarka soo garaaco? Dowlad horta cid mucaarada waxa weeye wax ma hesho. Taana waa qodob qabsada. Daarood siyaasadii ma ka dhexaysaa? Mada. Daarood siyaasaddu isku dilaa, laakiin xabad isuguma soo qaato, islamana dhaco, laakiin godob siyaasadeed iyo aana siyaasadeed ma ka dhexaysa. Nimankii marka Daaroodka xoqayow, walaale, annaga sabab aan Daarood mas-uul uga noqono iyo sabab aan dowladda dhexe ugu waxa weeye aanu.
Turjumaan ugaga noqono iyo sabab aanu nidhaahno mas-uul baanu kaga nahay midna ma jirto. Annagu state baanu nahay, dowladda dhexaanu taageersannahay, musharax baanu nahay. Musharaxayga dowladda iyo waxaweeye xukuumadda hadda joogta siyaasadeeda ogol oo waxaweeye aan mucaarad ku ahayn. Kuwa igu metela oo xilalka hayaa waxaweeye dowladda hadda aan mucaarad ku ahayn oo siyaasadda dowladda ogol oo la dhacsan, oo aniga oo statekii iyo shacabkiiya iyo dowladda dhexe ayagaa noo dhexeeya, ayaguna waa muxaafidiin. Sabab aan marka anigoo reer Waqooyi Bari oo shacabkii aan mucaarad u noqdo ama madaxdayda waxa weeye stateku ay mucaarad u noqoto inaan adeer maba jirtoba. Caawa anigu nin shacab aan ahay, ninka federaalka igu matalaana dowladda waxa weeye mucaarad kuma aha, kayga musharaxa ee siyaasiga dibadda ka joogaana mucaarad kuma aha, kayga maamulka madaxda iiga ahina mucaarad kuma aha. Sabab aan anigu marka halka uga qayliyo oo reere qaxaya isaga daba qaxo oo jahalayga xigo aanu garan waayaa walaale maba jirto. Dowladdana xukuumaddana waa taageersanahay, ciddii taageersanna waa sii taageersanahay, waana soo dhaweynaya wax allaale iyo wixii tallaaba oo dowladdu qaado wanaagsan. Aad iyo aad aan idiin
Kabtano, wax yar wax yar
Aad baad
Kabtan bal igu xij, kabtan bal igu xij, halkaas taakiinaya.
Maya, way siinaya, way.
Wax yar iida, wax yar iida, wax caddeeya horta. Bal niman yahow, 5ta daqiiqo igu xir. Kabtano, waa soo koobaya.
Bal ku Muudgal Xasan waa ku siinaya.
War niman yahow,
Muudgal Doctor Sano.
Qoladiina halka hadlayso
Kabtan waaya, markaa igu soo xiji, meel baan u degayaa.
Waa ku siinaya.
Qoladiina halka hadlayso dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan u malaynayaa dadku la isgaran maayo. Waxa aan ka hadlaysaan iyo waxaan aan hadda caawa laga sheekeynayo o dhanna dee inta badan xoogaal baanu u nahay. Waqooyi barida iyo taariikhdan hadda laga sheekeynayana dee ma moogenin oo haddeer aanu Xamar joognaa oo wararkeeda haynaa. Arrinta keliya oo meeshan jiir iyo ay ku doodayeen ma ahayn inaanu annagu nidhi Xasan Sheikh baan mucaarad ku nahay iyo Xamsaanu mucaarad ku nahay, dowlad baanu ka hornay. Waxaan idiin sheegaynay magac Cadaarood la yidhaahdo siyaasadda Soomaaliya 4.5 dastuurkay ku qoranta. Meesha 4.5 baa lagu joogaa. Intii aynan maamulka lahayn oo Waqooyi Bari aanay dhisnaynna, dee magac Cadaarood kaar siyaasadeed oo laxoqdo buu ah, magaca Harti mid laxoqdo buu ah. Miskiinnimadan iyo cabaadkan iyo qayladan aad dhuraysaan leedihiin Daarood haddaanu sheeganno waxbaa nagaga xumaanaya. Dee adeer, ma aha baasho. Daarood waa tihiin, waa sheegan kadhaan, magacaasaa ku joogtaan meesha. Dadku waa qabaa'il meesha tan joogta. Tan waxaa kuu soo hadhay hadda garaadku ka hadlayayoo dowladda ninkii mucaaradaa wax kama helo. Taa garaada waxaan kuu sheegayaa kuwan hadda SNM oo inagu aynu ka soo midnimada ka tegey oo dowladda Soomaaliya mucaarad ku ah oo talaabiib galay kabka miisaaniyadda dowladda federaalka, Waqooyi Bari maanta waa uga lacag badan yihiin, waa uga mashaariic badan yihiin. Maalin walbana lacagtooda iyo wax walba halkaasay u madhaa. Puntlandan hadda halkaa wareegaysa waa kuwii hadda iyagu soo afjaray, iyagaaba inoo soo afjaray oo Alla inoo soo diray. Deni baaba ciidamadii mushaharkii ka jaray, iyadoo kuweenii aan weli mushahar la siin oo aanu annagu xoogaa nahay. Laakiin taa macnaheedu ma aha inaanu Xasan annagu ka hor nimi, inaanu annagu ma anigaa maanta mid halka soo fuulay oo odhan karaa Deni baa la socotaa iyo hebel baa la socotaa iyo waxaasaadan aaminsanayn. De waxyaabaha noocaas waa ceeb in la isku yidhaahdo inta golayaasha la isugu yimaado dowladdaa mucaarad ku tahay. Mucaarad kuma nihin dowladda. Dad baynu nahay, ummad baynu nahay. Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxweyne Abwaan waxaa laga rabaa dee dowladda federaalka inay miiska u garaacaan, inay waxooda halkaa ka soo dhigtaan, ama mushaar ciidan ha noqoto ama mashaariic ha noqoto. Siyaasadduna waa dano. Madaxweynaha Xasan Sheikh 100% buu ku mahadsan yahay, 100% baan anugu taageersanahay shakhsiyan iyo reer Waqooyi Bariba. Siyaasadda soo socotana dee 100% waa la soconaa, ama doorasho GSP ha noqoto ama ha noqoto siyaasadda dowladdu ay ka leedahay mucaaradka dowladda. Mucaaradka dowladdu dee ama Farmaajo ha noqdo ama ha noqdo Axmed Madoobe ama Deni ha noqdo ama kuwo kale ha noqdeen, dee Waqooyi Bari niman ogol iyo niman aqoonsan iyo niman yaqaan midna maaha. Laakiin madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheikh isagaa dowladda inoo dhisay, 100% baan taageersannahay. Laakiin magaca Daarood baynu waddanka ku baaranaynaa, waa sheegan karnaa, waxbaynu ku qabsan karnaa. Kaarka siyaasadda Xasan Sheikh baa markii uu madaxweynaha ahaa Hawiyaha xoqanay. Farmaajo Muwaadin ha iska ahaadee, dee nin walba siyaasadda wax idinka xasaasiyad ha ka qaadinina. Magaciina Daarood iyo magaca Hartiba haddaynu doonno innagaaba dowlad ku noqonayna, innagaana wax ku noqonayna. Laakiin in maaragtay baraha bulshada la iska xukumo oo la yidhaahdo Daaroodka hadda waa shirayaan oo Deni iyo magacooda de wax xoqonayaan oo waxay odhanayaan waxaanu wax ku rabnaa, waa siyaasad bay ku doonayaan. Marka idinku bahasha fahma oo maaragtay bacdatan idinku xiran iyo Daarood annagaa idinka fog oo idinkaga qadiyad fog waxaa ka hadlaysaan, laakiin Daarood ma rabno iyo Daarood ma nihin dee siyaasad maaha. Waxaynu inagu xaq laynu ku leeyahayna maaha. Xasan Shiikhna kagama kaambeyn garayn karno wax Daarood la yidhahdaa ma jiraan. Ninkii Daarood oo shiraaya oo shirar qabsanaya isaga u taalla, innaguna shir Daarood baynu qabsanaynaa, dee innagaaba Daarood mas-uulka ah. Marka taasaan anigu doodaasaan qabaa in la ishaabadeeyo halka la yidhaahdo dowladdeen.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Cornel, su'aal baan rabaa inaan ku inaan gudi may, no, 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 deg deg dega jooji, Sultan Saalax.
Abtow, meel baan u
Rag badan baa kaa soo horreeyay, abtiyo macaan, deg deg in yar, please, aan su'aal weydiiyo.
Meel baan Usii baxay, meel baan abti usii bixi lahaa, walaa gaadhaa ku istaagay, meel baan u istaagay.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Cornele, maadaama ninka sarkaala oo Cornel aad tahay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad tidhi Daaroodnimo ayaynu meesha ku joognaa, Daarood baana meesha lagu joogaa, ereyga sida hadalkaa ku dhacayay. Haddii marka Daarood lagu joogay, shalay walaaladeen baa ku joogay, okay, oo shalay joogay oo isteedda ahaa oo siyaasadda stakeholderska ka mid ahaa oo madasha qaran inoo fadhiyey, maxaad wax ugu heli weyday? Maxaad ra'iisul wasaare u noqon weyday? Maxaad madaxweyne u noqon weyday? Way baad wax u weyday ila nin Daaroodaa tahay. Haddii Daaroodnimo wax lagu helayo inaad ii kaadiya daa soo wada yaacine. Eeg, waxaan rabaa, eeg dee barta ii kaadi adigu, dee barta ii kaadi, eeg inaad ii kaadi, eeg. Shalay soo iyaguna ma matelayn, iyaga ina matelayay. Haddii laismatelayo, matalaad wax laisku siiyo, ilaadaa yidhahda Daarood baynu matelayna. Haddiiba matalaad wax laisku siinayo, Daaroodnimo wax lagu helayo, walaaladeen baa shalay inoo joogay. Maxaynu ra'iisul wasaare u heli weynay? Maxaynu madaxweyne u heli weynay? Maxaa deegaankeenu dispute areada u ahaa? Maxaa mashaariicdii inaga gooyey? Maxaa scholarshipkii inaga gooyey? Maxaa dhulkeenni ka dhigay desert ka dhigay? Way haddii Daaroodnimo wax lagu helayo, wala eeg inaad ii kaadi de walaal ii kaadi, eeg.
Inaan isku fahmin.
Inaad ii kaadi, eeg.
Meel kale hadda ilaa aadaan.
Horta dhegeyso, eeg Cornel, kelmadaan kuugu celiyay, ragga kalena waan siinaya. Anaa waxaan kuleeyahay, I am aniga kula hadlaya Kabtan Ruush, anaa waxaan ahay wiil Daarooda, waxaan ahay wiil Kablalaha, waxaan ahay wiil Hartiya, waxaana ka sii ahay wiil Sicid Hartiya. Bal dhegeyso, abtirsiinyahaygu halkaasu galay, waa nasabiyad baan ku nina igama saari karo. Matalaad baa soo hadhay. Matalaad waxaa la yidhaahdaa, ma anigu intaan saaka mashruuc dowladda federaalka ka qaado Dhoobley ma geyn karaa? Intaan mashruuc dowladda federaalka ka qaado ma odhan karaa wiilka Hartiye jooga meesha la yidhaahdo Caluula iyo jooga meesha la yidhaahdo Qandalo jooga, anaa matalee, keen mashaariicda intaan idhahdoon qaado mashruuc ma u geyn karaa? Waa maya. See ku matalaa marka? Keliya waxaan anigu matali karaa dee horta ikaadi, dee horta aan ku fahansiiyey bal ikaadi. Eeg, Cornel, please steji, Cornel, aan steji, steji. Eeg, anigu horta aan isku kin sheego, horta anigu hay sahlanina anoo dee meelahan ka yar qaylqaylinaya dartay. Horta nin culumta siyaasadda soo marto, bachelor degree ka diyaariyey baan aan iskiin baro, si waxaan isku kiin baro. Nin siyaasadda ka ambadami dadka meelahan iska hordan anigu miyi anoo may qaadanaya warta joker baan dee rag meeshu galaba nin galaana, rag meeshu galaba nin galaana, laakiin siyaasadda nin ku abadami, nin qareena kuliyadda sharciyadda ka soo baxay, wax soo bartay baan ilmaad reer. Bal dhegeysa, mana ambado, tusaalaan ku siinaya. Horta matalaad waxaa la yidhahdaa, ama aan odhan karaa Daarood baan matalaa, marka aan wiilka Dhooble jooga iyo kan Xaafuun iyo Garaaca jooga waxa uu u baahan yahay iyo baahidiisa dowladda federaalka intaan ka qaada aan meeshiisa ku geyn karo, matalaadtaasaa la yidhahdaa. Laakiin waxaan awoodaa inaan deegaankii aan ka imid ee layga soo doortay ama aan mas-uuliyadda aan dowladda ku matelay inaan dhaho mashruuc bay u baahan yihiin, isbitaal buu u baahan yahay deegaanku, scholarship baan u baahannahay, inta oogaasaan u baahannahay deegaankayga in laga fuliyo. Waan u doodi karaa, waana geyn karaa deegaanka laga soo doortay. Matalaad horta taasaa leeyahay. Waa qodob. Daaroodnimada ka carari maayo, kamana carari doono, waa nasabiyado Ilaahay baa iga dhigay. Waan idinku celinaya, bal dhegeysta. Micnaheedu maaha inaan Daaroodnimo ka cararayo, micnaheedu maaha inaan odhanayo Daarood miyi. Intaba waanahay nin Daaroodaan ahay, Ilaahay baana iga dhigay, waana nasabiyad. Meelaan uga guuriyay, meelaan uga cararaya midna ma jirto. Waan ku faanaya, proud baan ku faraxsana. Kow, waxaa kuu soo hadhay, haddii marka miiska siyaasadda Soomaaliya intii laysku matalo la yidhaahdo qabiil baa laysku matalaayo, reer hebel baa laysku matalaa la yidhaahdo, intaasoo sanaa deegaankeenu baaba'sanaa, dispute area ku jiray, maaragtay wuxuu doodayay intaasoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo maray oo weliba kuwii dad inoogu xigayaa soo maray oo markaa weliba ina sheeganayo oo lahaa deegaankaasaan matalaa. Ra'iisul wasaare maalinna u dooda maarag, Ilaan awood bay leeyihin hay-adaha UN ka u yeedhaan. Ii kaadi. De cornel maad imaada de degdega cornel waa dhibay, waa dood
Iyo meelahaas kuwaad qaadaysa, aad baan kuu fahmay hadda.
Waa dee cornel maxaa
Si fiican baan kuu fahmay, iida waa kuu
Imaada faham dee ma kuu soo dhiga? Maxaad ii koobaysaa?
Ma ii wallahi waa ku fahmay anigu dee waxa aad ka sheekeynayso.
Dee horta aan kuu soo dhiga bal dee bal horta aan kuu soo dhiga, ii kaadi. Dee aan soo dhiga walaal.
2026 haddaa ay weydiinayso ra-iisul wasaare Daarooda waxayna siiyey.
Ku weydiin ma ku weydiin ma ii kaadi. Ma no, ku weydiin ma. Dee ma horta waynu doodaynaa, eg horta waynu doodaynaa, eg doodaynu hayno waa dood degan. Waan ku siinayaa waqti iyo fursad aad ku hadasho, dadkana aad ku qancisaan ku siinaya. Waxaan ku yidhi hadalkan kugu celiya, haddii la odhanayo Daarood baa kursiga isku matala oo jagada isku matala oo Daaroodnima la isku matala, hadday odhanayso, ila Daaroodku anigu waxaan u aqaanaa nasabiyad iyo dhalasho iyo qabiil aan ka dhashay baan u aqaanaa, waana ku faanaya. Nasab aan ka soo jeeday iyo qabiil aan ka soo jeedana waan u aqaanaa, waana ku abtirsanaya. Cid iga saari kartaana ma jirto, nina igama saari karo, nina wax kama bedeli karo, ee waa nasabiyadaydi, waana ku faraxsana, Ilahay baana iga dhaliyey, waa qodob. Laakiin waxaan rabaa inaan ku tusaaleeyo, haddii Daarood baa meeshan lagu joogaa ereyga aad ka dhawaajisay wax lagu helayo, su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku maxaad madaxweyne u noqon wey? Maxaad ra'iisul wasaare u noqon?